Arrintu hadday family ahayd, social media imaatay, faamiligii maanta waa kasoo baxday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ula simantihiin. Marka qaladaadkiina iyo saad isaga hor imaanaysaan keliya dhegeysta. Meeshaan waxaa ku jira cuqubo aan cid bini'aadina qarin karaynin. Dhiig bini'aadin, dhiigga bini'aadinka Ilaahayga subxaana watacaala soo berberiyey. Horta gabadhan hoosteeda godaa ka qodan, godka hoosteeda ka qodanna waa hooyadeed oo si xaqdarre ah lagu dilay. Marka aniga su-aalaan idin weydiinaya. Marka koowaad, gabadhan aabeed horta waxaa loogu sheekeeyey hooyadu inay dhuntay oo la waayey oo maskixiyan u waalneed.
Subxaan Allah, kiiska Leyle Aadan, gabadha dhibanaha ah ee iyadu laga soo xaday dhinaca wadanka Ingiriiska iyadoo da'yara lana geeyay dalkeenii hooyo, marba weji hor leh ayuu la imaanayaa oo marba waxaa soo ifbaxayo siro kaa qarsoon oo aadan filayn in markii hore sheekadan ay ku hosdugneed. Balan isla daawano dadkan ka sheekeynaya kiiska halka uu kasoo bilowday, sidoo kalena tilmaamaya in gabadhu ay markaasi dhibaatooyin kala duwan ay haysato oo ay ka mid tahay in hooyadeed xitaa markaasi la dilay. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiye. Adna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Isla daawano sheekadan cusub iyo weliba falkan naxdinta leh ee su-aalaha lagu weydiinayo qaar ka mida ehelka gabadha, ismarkaana su-aalahaasi ay yihiin kuwo markaasi su-aalo adig kaa guuxayo ee aad islaheyd haddii aad la kulanto mid ka mida ehelka su-aalahan weydiiye ayaa doodan adag ku dhex jirta. Adiguna marka aad nala dhammaysato aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Maahir usug, Maahir usug, Maahir usug, ayaan la xanaaqin, muudkan ayaan laga soo bixin. Waxaa layidhi been fakatay sideedaba runi ma gaarto. Arrintu hadday family ahayd, social media imaatay, faamiligii maanta waa kasoo baxday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ula simantihiin. Marka qaladaadkiina iyo saad isaga hor imaanaysaan keliya dhegeysta. Meeshaan waxaa ku jira cuqubo aan cid bini'aadina qarin karaynin. Dhiig bini'aadin, dhiigga bini'aadinka Ilaahayga subxaana watacaala soo berberiyey. Horta gabadhan hoosteeda godaa ka qodan, godka hoosteeda ka qodanna waa hooyadeed oo si xaqdarre ah lagu dilay. Marka aniga su-aalaan idin weydiinaya. Marka koowaad, gabadhan aabeed horta waxaa loogu sheekeeyey hooyadu inay dhuntay oo la waayey oo maskixiyan u waalneed. Maamaduna markay hadlaysa way ka dhawaajisay kelmadda. Beenta labaadoo la sheega waxaa ka mid ah, hadalkaa si fiican u dhegeyso, dhakhtarka la yiri waa ku dhimatay. Cid allaaliya ciddii dhakhtarkaa garanaysa, waa dhakhtar gynécologue maxaad, wuxuuna fadhiisan jiray asalkiisa Xamar Bile if iyo aakhiro, ma fahmaysaa? Dumarkuuna wuxuu ka gubi jiray hoosta calashaan dumarka dhali waayo waxaa lagu gubi jiray laser calashaan. Waxay qabeen farsamo Soomaali oo musmaara dumarka hore lagu gubi jiray, isagu wuxuu la imaaday laser. Laserkuna dhiig qofka kama keena biniaadinka. Baabasiiraa laga gooy. Baabasiir iyo gynécologue meesha iska soo galaan waxaa laydinka rabaa kow. Anaa marka waxaa nuugu sheekeynaysan ciyaal camal inaad dhahdaan gabar Mursada ah oo laandheere ah nin Habargidir oo sacada guri waxay ku dhimatay isbitaalkiisii, kadibna ninkii waa qaada waana aasay, maradeediyaa lasoo helay. Waxaa meeshan idin hor yaala kasoo horjeedka, maxaa la dhahay, xaruntii hore xoolaha lagu qali jiray Xamar Jadiid ama isbartiibada albaabkeeda weyn kasoo horjeedkeeda oo gabadha lagu aasay, maryaheedii in laga soo helay, markhaatiga dariskiiyaana ku furay. Walaalayaal, war ma idiin sheegaa? Saddex su-aalood iiga jawaaba. Wiilka gabadhaa la dhashay guriga dhexdiisaa lagu dilay. Al-Shabaabay ku nabeen reerka, waxay yidhahdeen wiilka waxa dila waa Al-Shabaab. Al-Shabaab public-ga waxay ka sheegtay inaysan dilinin, shaqana aysan ku lahayn. Walaalkeed kaloo la dhashay mooto bajaaja lagala dego oo lagu dhex dilay, isla Shabaabaa lagu nabay. Shabaabna waxay sheegeen inaan la dilinin. Wiil kale waxaa layidhi Ingiriiska lagu waayey, ilaa hadda nolol iyo geeri laguma hayo. Waa hal hooyo waxay dhashay, family keliya waaye. Hooyadoodna hadda horaa loo dilay. Kii kalena waxaa la dhahay waxaa lagu tuuray Netherland isagoo weliba teenager daroogu isticmaalay. Gabar yar oo 13 sano jirta, qofka laga hadlayo 30 jir maahan, 17 jir maahan, 18 jir maahan, 19 jir maahan, 20 jir maahan, 13 jir rajo ah ayaa waxaa la yidhi waxaa looga baqay inay ciyaal suuq noqoto. Islaantan ilmaha ay dhashay ciyaal suuq ma noqon karin miya? Yaa waxaa ugu sheekeynaysiin taaniyan hooyada marka la qaaday ee la geeyey ee maxaa la Muqdisho laga dejiyey? Soomaalida waxay tiraa dibiga naasa adaga iyo weedha maxaa kulmiyey? Islaantii Bishaare qolkan ka hadlaysay ee eedaa, bal eedo su-aalaan ku weydiina, adiguna kasoo jawaab. Liyo adiguna wallaahi xaqdaraad gashay naadeer. Nafsi lama galo, nafsiga la yidhaha albaabadu soo gala. Waxaan u badan dhalna annaga dhan, ma fahmaysaa?
Ubadan annaga dhaldhanna waalidiinaa nahay, wax aan macquul noqon karayna meeshaan dhex yaalla. Bishaara waxay noo sheegtay ciddii gabadha ii keentay, qofaa keena dumara, laakiin ma sheegaayo sababtay u qarinaysa maxay tahay. Ilmo yaroo 13 sano jira oo qurbo ku dhashay, aniga tayda aniga aan dhalay waa 16 jir. Guur iyo qiimihiisa iyo masaafo iyo wax laga hadla midna ma taqaano. 13 sano oo qurbo ku dhalatay oo Netherland ku kortay oo ku dhalatay ama Ingiriis ku dhalatay oo ku kortay, meeshay rabtaba ha noqotee, ayaa waxaa naga dhaadhicinaysay Muqdisho maalinkay tagtay ayay masaafo aaday. Haddaad dhihi lahaydeen ereygaa, masaafada goormay bilaabatay? Xilliga gabadha la guursaday iyo xilliga la aadayay marka maxaa laga doonaya? Walaweyn ileen aabaheedaa joogay, Walaweyn gabadha aabaheedaa ku noolaa. Soo marka maxaa lagala doonay? Cayaartan waa ma aqaana meesha u socoto. Kelmadda imaamadu ka dhawaajisa waxaa waaye Mursado nin ah oo Faransiiska jooga. Anaa hadda Mursadana ilma u dhalay, aqaanana inta Baariis joogtee. Car inta maamadu soo fadhiisato, Qabshaxsadana waa ila joogaa, waxaan u malaynaa Cabdiqani Caani Macna waa ila joogaa. Car ninka inta soo fadhiisato maamadu hebel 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 oo Mursado ah gabadha masaafeeye ha tiraahdo, wir annaga halkaa babliga keenaynay. Waxa aan horta suurtagelaynin macdereya yaa la isu keenin. Walaalayaal, xaqa bini'aadamku ma qarsoomo, mana la qarin karo. Su'aalaan maamada u qabaa ka soo qaada, wiilkaanuu ka jawaab. Maamadu waxay sheegtay beauty case dahab ah oo dahabka ah, kaydka dahabka shalay qolka liiga ka dhex dhahaysay, dahabka kaydka oo raasumaalka oo dhagxaanta oon xaragada ahayn inay hooyadu haysatay. Dahabka xagee la geeyey? Yaa qaatay? Ilmaheedu waa kuwan baaba'aye, yay siiyeen? Jawaaban u baahanahay.
Taas taas waa arrin waa arrin reer Jimcaale.
Okay, hadalka uga baxay marka Cumar
Sug, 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 sug.
Iiga bax, iiga bax abow.
Garnaqso hadalka siiye, hadalka ha hadla jawaabay.
Iiga bax. May waa ka dhamaysta markaa dhamaysta qodobada qore iiga soo jawaab.
Waa ku fiican hadalka waa ku dheeraata noo bayno waa gogooso.
Maya inaadeer adoo raalliya iiga bax. Marka waa dhamaysanayaahe. Halkan waxaa taallo ama waa ree Ugaas dhaha, ree Ugaas waa cid sharaf leh, Mursada waa cid karaamo leh. Adeer, annagaa awlaad u dhalnay, annagaa lasoo dhaqanay, ma ahan dad dadka Qasal la iskuma haysto. Laakiin labadan gabdhoodoo isla dhashay qaatiliin Ilaahaygi subxaana watacaala ka furtay inay yihiin. Gabadha walaashood dhashay, sax iyo qaladba hadday xitaa ninka siisatay, afkeeda waxay ka qabtay gabadhu guriga in lagu umulinayay ilmo yaroo 13 sano jira ee da'deedii 14aad ku dhashay. Siday ku choice garaysatay 14 sano, 14 jir ay ku dhashay gabadha?
Okay, waxaasoo dhan waa ka jawaabaya idinka daana sii marka.
Abuu aan dhamays liiba lii dumi.
Hadda abay suu kaaga jawaabo hadalka soo ku sii.
Iga xisho. Aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalka waaba siinaya markaan ka baxo waa siinayaa. Ilmo 14 sano jira oo qurbo in kula dhalato oo intaa kula soo ekaataa waxay go'aansatay umul dhaqameed inay guriga ugu timaado. Codkeediyo duuban anaa daaraya haddaa rabtiin. Guriga inay ugu timaado oy ku dhasho, yaa laga dhaadhicilo? Yaa umul dhaqameedka baray? Waayo gabadhan maba kusoo karkaan barbaarin biniaadan dhexdeede. Yaa bara umul dhaqameedka guriga imaanayso? Say ku baratay? Yaa u sheegay? Iiga jawaab su-aalahaas.
Garnaqtow, adag horta allaa gabadhaas.
Okay.
Hal marka hadda mudgal arrintaasoo dhan gabadhii qaabkii loo celiyay su'aalaha iis ku dhaafiraan rajeynaya sidii Ilaahay kula ogyahay runtana ka sheeg sii daa.
Anaa ka jawaabaya. Horta midda sida loo celiyey iyo horta hore uga jawaabay. Shushu mid baan horta leeyahay. Horta dad islaam ahaan nahay. Dadku markay islaam yihiinna waxaa la rabaa waxa ay ku hadlayaan inay caddayn la yimaadaan oo caddayn weliba cad ay la yimaadaan. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Waman laa yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun." In aad qof aad ku xugmisid wax aan Ilaahay soo dejin amba Ilaahay uusan dhihin horta waa qalad number one. Waxaa kaloo qalad ah, waxaa tiri gabadhan iyada ma ahaba, hooyadeed baa xatee micnihii la dhacay oo la dilay oo micnihii dhakhtar baa dilay oo saan micnihii waa kiis kale oo taasu dee micnihii weynba taas ka hadli maayo. Laakiin waxa adiga aad ka hadli weysada waxay tahay wax adigu aad maqashay.
Aniga ma dhihin islaanta tiri su'aalaha ka jawaab. Aniga ma dhihin qolkaana ka dhex jiriye. Maxaa iga dhex dhehe?
War hadal war hadalka war hadalka
Hadalka iiga jawaab, laakiin sida saxda uga jawaab.
Ma shushu hadalka waa ku
horta hadalka
Maamadu qolkaana ka dhex jira hadalka.
Shushu hadalka mala
Shushu waa ka aamus. Shushu waa ka aamus. Shushu waa ka aamus horta aamo bal.
Shushu hadalka waa ku siinaya shushu sii.
Horta hadalku sidiisa banaanba horta waa inuu cad yahay. Adigu waxaad tidhi gabadha waxay tiri saas waxaa lagu masaafaystay 13 sano. Horta gabadha marka la guursanayay 13 sano ma jirin oo waxay jirtay 15 sano. Horta number one iyo horta yaysan kaa qaldamin. Gabadha iyo wiilku ma isfahmeen iyo ma ishukaansadeen iyo ma isla hadleen maba taallaba. Arrintu waxay taallaa keliya gabadhan Yurub ma timid oo ma la keenay, Yurub ma laga celiyey oo Soomaaliya ma loo celiyey, nin ma guursaday, ma qabyey, aabbaheed ma ku daray mase kuma darin, ma isfahmeen labadoodu ay meesha arrintu taagan tahay. Ma taagna hooyadeed baa hooyada dishay laba gabdhood oo isla dhalatay. Inaad midna dhahdo waa qaldan tahay, midna aad dhahdid dad bay dishay, midna dad dhacday. Reer Jamcaale eega isla dhashay Ama hays dilaano, ama hays dhacaano, ama hays xumeeyaano, ama hays dagaalaano, ayaga u taala. Adigu mid adiga ku taala ma ah.
Su-aalaha ka jawaab walaalo.
Waxa taala arrinta war su-aasha anaa kaga jawaabina mudgal.
Ayaga ma taala hadda public arrintaada su-aasha ka jawaab.
War su-aasha war anaa kaga jawaabina mudgal.
Su'aalihiiba kama jawaabin. Anaa horta hadalka uga baxday ka jawaabayay ka anaa siiyo horta.
War su-aasha anaa kaga jawaabina. Hadalka
Hadda muud gala
Lii abo ruwaayad
hadalka horta
dee bilaahi
sheekada Liibaan
mudgal. Horta mudgal.
Ninkaa ka jawaab.
Liibaan fiiri Sheekada public ay taala maya.
Shushu Shushu, adiga saa u jecesha qofka inuu jawaabo ma ninkaa familku ka tirsan yahay, wax walbana wuu ogyahay.
Ya ilaahi ya rasuulallahi.
Ah ka tirsanaada laakiin ayaga u taala ma dhihi kara dee su-aashaa ka jawaab
War horta shushu war shushu
Hadda ninka hadalka uga macnaha adinka waxaa idin leeyahay
abo muxuu gambanayaa.
Horta hadalka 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 sugin.
asaa familka eh. Sida ku soco.
Soomaalida waxay dhahdaa nimaan hadal sugin nimaan hadal sugin waxaa la yidhi war ma sugiyo, horta aamusa, markaan hadla kadib hadla.
Qof walba waqtigiisa siinaya ku soco.
Horta gabadhaan sheekada hadda meesha ay taagan tahay waxay tahay gabadhaan way soo dacwootay, waxay ka dacwootay Caasho kama dacwoonay, waxay ka dacwootay wiilkii qaba inuu dhibaateeyey. Caashana waxay tiri way isoo celisayoo waxay igu soo celisay Soomaaliya. Caasha inay soo celisay la iskuma haysto, way soo celisay, number one. Kow, waxay i soo celisana waa ka hadlo, ka jawaabi maayo. Gabadha waxay kale ka dacwootay wiilku waa i dhibaateeyey, qasabaa laygugu daray. Waa been, anaa hadda ku leh qasab looguma dirin, eegaa isfahmay, eegaa isshukaansaday, eegaa isla tegey, eegaa isfahmay. Soomaaliyana anagu waa naqaanaa, Muqdishona waa naqaanaa. Nin ama qof ibni aadan ah oo xoog lagu haysan karo oo guri lagu haysan kara huma jirto. Waxaa tiri dhakhtar baa wuxuu dilay gabadha hooyadeed oo wuxuu ka shaqayn jiray babaabasiirka ka shaqayn jiray. Walaal, arrintaasu qadar bay ahayd, way dhacday. Aamina waa dhimatay, qadarteeda ku dhimatay. Reer ninka la dhaho ii sheeg, reer Ugaas iyo reer Nimcalana way ka heshiiyeen. Weligeed baa qalad dhici jiray, waa laga yaabaa inuu dhakhtarku qalad sameeyey, laakiin qaladkaas
Oo reer reer Nimcaale maba gabadha dhimashadeeda waa ka fadhiistaan miyaaba?
Heshiiyeen hadhow noo weydii.
Sug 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 sug.
Waa ka fadhiisteen.
Loo qabta way ka heshiiyeen baa lahaayo.
Waa ka way ka fadhiisteen hadalka.
Laa ilaaha Maxamed rasuulullah.
War horta hadalku hadal ka baxday hadalka
Way ka fadhiisteen. Waa hadalka halka baxdee.
Dulmiga in la dadaboolo lama rabo ogtaa su-aasha aan ninkaan hadal soo
Liigooniyo kan ina wax faa'iido iska daa dhiiqoo sii gelinoyaa fahan.
War maya maya, war horta war horta horta hadalka dhame Hadda Hadda waa aamusayna marka.
dhiiqa nin horta marka duulaan baa tihi marka dadkiina marka cadaalad ma rabtiin. Horta dhegeysta, cadaalad ma rabtiin, duulaan baa tihi marka dad meel u muuqataa tihi, ma garanaysaa? Ninka jaanis uu leeyahay, xaquuq ba u leeyahay inuu hadlo. Su-aasha ku weydiinayo, reer Ugaas iyo reer Nimcaale gabadha dhimashadeeda ma ka fadhiisteen arrinkaas garnaqdow?
Waa ka markii gabadhu ay dhimatay oo yiri dhakhtarku gabadhaana igu dhimatay, de waa lagu qabsaday reer Nimco, dhakhtarku waa lagu qabsaday.
Sax.
Waxaa la yidhi dee maxaysay ku dhacday?
Sax.
Qalad baa iga dhaco yiri, macnihii dee adiga calaa taxaal sheekadaas waa laga heshiiyey, inaan ku noqdo ma rabo.
Waa laga heshiiyey.
Reer Nimcaale iyo reer Nimcaale iyo reer Ugaas way ka heshiiyeen.
Okay. Kiiskii Okay, kiiskii Caashaa dishay meeshuu ka baxa marka maadaama laga fadhiisto laba qabiilba ka fadhiisteen ku soco.
Garaqaadow, nabadoonna imaan doona oo gartaas galay haddeer hawl aadan ogeyn ha ka jawaabin, iska fiir meelaha qaybtooda ka jawaabaysid.
Ku soco, ku soco.
Odayaashii qabiilada.
Walaal, anigu hadalka hadal caddeyn kuu sheegi maayo, hadalka maad iga dhegeysatay.
Ninka hadalka uga baxa sii daa, ku soco sax.
Calaa iyo taxaal.
Sababta marka gabadhan loo celiyey gabadhan su-aali ku soo maqlaysa gabadhaanu waxay badanaa maxay u ogolaan weyse?
Gabadha Sababta loo celiyey waa horaan uga jawaabay, inaan hadda ka jawaab ma rabo. Sababta loo celiyey waxay ahayd aabbaheed baa yidhi hala ii soo celiyo, waana loo celiyey.
Okay, oo Soomaaliya jooga markaas?
Oo Soomaaliya joogay. Aabbaheed ugu noolaa.
Okay, keliya okay maama Casho
Ma dhamaysato waa waxaan u malaynaa inaan ku
Sabab ay sabab marka ay mas-uuliyad ay ku qaadi karto maba jirtaba dee Caasho.
Okay, waad ka baxdaa u malaynaa. Horta Maahir Maahir waa wiil aan aqaana anigu xaafadda kusoo wada
Shalna eedaa soo kaxaysay, shalna eedaa soo kaxaysay.
Hadalkaa dhamaystay abaya, hadalkaa dhamaystay ninka.
kornay. Abo, su-aalaha kamaba uusa jawaab, waa hareer maraayo ninkan Maahir adeerkiisa saa ka jawaabay.
Wuu ka jawaab, wuu ka jawaab, wuu ka jawaabay maanta dhan buu ka jawaabay.
Aday kula tahay duma, aday kula tahay cid inka yeelay dadku waa idin dhegeysanaya, idinla yaabay. Anigu wallahi arrintan idin sheegeen reetolkeeyo dadku reetolkeeyo waxaa la yidhi dhagaxna meel
Hadda dad burcadoo tuugaahoo dad macnaha duulaanaati marka cadaalad
Leo Campos, Leo
dhow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer ee ceebtan idin askatira. Anaa runta idiin sheegaye, ilma adeerayaal, reetolkeeyo, reexididkeeyo, waxaan wallaahi ceeba idinku tahay oo bilaahi ceeba idinku tahay oo tallaahi ceeba idinku tahay oo Mursada lafweynaa tihiine.
Shushu Ma dhegeysan.
Maahir Maahir, anigu wiilkaas xaafadan kusoo wada kornay waana adeerkii aabihii dhashee.
Okay, Maahir waa kugu dhiib, maya, Maahir waa kugu dhiibaynaa. Shushu, hal daqiiqa dhegeysa marka. Horta Shushu, haddaa adiga Maahir istaqaanin, aniga Saadaqaa si bareefad isku naqaanaa oo aan meel kusoo wada korno, saaxiibo aan nahay. Saadaq gabar walba oo Muqdisho waqtigaas joogtay ase jeclaala inay guursato, nin wax walba haysto oo ay u kala shidan tahay magaalada oo jawiga u degan yahu ahaa, xaafadda dhan laga yaqaano. Dad badan oo reer Madiinana waa joogaan, waa la keeni karaa. Maahir hadduu hadda saaran yahay oo Saadaq been uu ka sheegi karo oo Madiinana uu degan yahay, dad badan oo markhaatiyaa la keenayaa gabadhaas ee.
Ika dhibaato ku jirtay waa la cadeyn doonaa. Gabadha inay dhibaato ku jirin oo Saadaq nin wanaagsan oo dhalinyaro ah waqtigii isguursanaya, weliba da'aan aniga markaan fiiriyo Luul iyo Saadaq, markaan fiiriyo da'aan sida taariikhda looga sheekanayo, aniga Saadaqaa celo yar baa da'aan wax walbaba ha dhacaan. Saadaq qofka bini'aadanka jaad.
Okay, dad baa waxay leeyihiin Saadiq waa handicap u ahaa, nin dhareer daadinayo ahaa.
Saadiqii 1993 shaleemadu Madiino uma furneed.
Saasaa loogu Ikaadi
1993 shaleema u furneed.
Horta hal mar u kaadi, su'aal barba daadow adaa aragtee. Saadiq dad baa waxay leeyihiin naag ma heli karinoo nin macnaha dhimirka looga jiro autism u ahaa, nin dhareer daadinayo ahaa, waxaas ay shan u rayeen. Adigaa aragtay, ninkaasu ma nin baahiyaha qaarka qabo oon gabar walba is ogolaanay u ahaa? Runta ka sheeg, Ilaahayna ka baq.
Horta Saadaq asaa horta social backlash badanaa ku dhacay. Qofaan aqoonina iska caayay, dad badanee taa dhibaateeyeen, qofaan weligiis arkina hadda social media ku caynayo. Horta ninkaan dhalinyarada dhibaato waa gaartay. Laba mid waa leeyahay. Horta Soomaalidu waxaa ku soo batay gabdho badan oo feminist ah. Nin walbo Soomaaliyeedna kiiskan oo kale waa ku dhici doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Soomaaliyeed hadday xitaa u baahan tahay qorigan dhulka iga soo qabo, walaalayaal, waxba ha ku darsanina. Tumo cid doonto adoo magacaaga iyo gurigaaga la ka siin in social backlash wax la oo kugu dhaco, in qofaan weligaa arkin oo TikTok kuga caayo, qofaan noloshaada ka siin, shakhsiyadaada ka siin, qofkaa tahay aada ka siin, ku judge gareeyo, ku caayo. Saadaq nin wanaagsan oo ah. Waxaan kala jeedaa Saadaq nin dhalinyaro ah oo wanaagsan, hooyadiisna shala kula joogtay, famil dhaqanay ahaayeen, guryahooda hadda qayb ka mid waa u kiraysan tahay. Shaleemadana waqti dambe waaye ee 1993 shaleemo uma furneen cunugan. 1993 waxa uma garanaynin Saadaq. Fiiri, shaleemada waxa lagu sheegaa, shaleemada asiga u furneen, shaleemada guriga ka furneen waa 2000, almost 2006, 2007, 5 waaye, meelahaas waaye. Inta maxaakiimta ee soo baxay labadaas sano camal.
Ugaas, hadda wiilkaa ku dheeraane ee dooda ku soo noqo.
Su'aal ma ogoshahay, Daado?
Wiilku qurux badnaa iyo waxaa
Maya, su-aasha maya, maxaa weydin daado, su-aasha ku daada duma fiiri daada jawaab ma soo laqa hal midaan rabaa hal maya Maahir, hal mar iisug, Maahir, hal mar iisug. Reer Madiino horta wiilkaas gibil cad ma waxaa tirahda ree waxaa waaye ya cadcadka waa dadka cadcad waa. Horta Saadiq cadcadka ma ahan. Reer Madiino waa istaqaaniin. Saadiqna faamiligiisa Madiino waa degan yihiin. 1993na gurigooda shaleema uga dhex furnayd, cid kastana waa garanaysaa. Madiinana caan waana ninkii bilaabay tiimkii ciyaal jaam magaalada Muqdisho. Saadiq qofkaan aqoonin waxaan u malaynayaa halkaanaan ka mashiin garaynayaa ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, Cabdiqaadir Boos walaalkiisa Norway jooga.
Noo raac, yaa u taqaanay isagu yaa noo raac, yaa u taqaanay
Tiimkii ciyaal jaam la bila iisug, iisug, iisug walaalo. Tiimkii ciyaal jaam magaalada Muqdisho ka bilaabay, Miinaha Xasibis hoteelkeedii, Hotel Suxufi, xafladaha ku tumi jira oo kamid yahay, shaleemow lahay. Mana ahan gibil cad, mana ahan shaashi, mana ahan yamani. Cidda uu yahana reer Madiinaa sheegi doona. Ani halkaas uma dhaafayo.
Waxaa soo xasuustay.
Halkaas uma dhaafayo, laakiin Maahir ha la siiyo, Maahir ha la siiyo adduun.
Ikaadi horta shiishee, qofaadan aqoon u lahayn rabtaa inaad ku judge garaysid waxaa social media aad ka maqashay.
Shushi, ma sheegtid heerko ah, inta kaleba waa sheegtay.
Ikaadi ayeeyo.
Hadda su'aal ma ku weydiiyaa, Daada? Hal su'aal ii gooni, Daada, hal su'aal aan weydiiyo.
Yow Saadiqan warkiisa oo maa naga xirtaan, Saadiqa warkiisa maa naga leexisaan, dood kale ku jirno.
Daada, hal su'aal aan ku weydiiyo. Anigu meeshaan Saadiq ma gadin, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Waa leexiseen dee. Saadiq wuu qurux badnaa ayaad noo leexiseen marka.
Warkiibaa ka sinaysanaysaan maanta oo dhan. Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Annaga hadalka soo dhiganay.
Daada, hal su'aal aan ku weydiiyo, ogolow.
Okay, waa soo noqday.
Sii hadalna 2 saac.
Daadow soo kufi ika, daadow soo kufi, kadibna Maahir baa sii doona.
Ikaadi.
Gooniya aniga su'aalaa qabaa, walaalayaal.
No, ma noo kaadis.
Waa ku siinaa ugaasa, waa ku siinaa muud gala Saadiq.
Kaadiyo dee, maanta hadal.
Soo kufi saaxiib daadow, ninka qabiilkiisana dadka u sheeg. Adiga life aad u aragtay, qabiilkiisa dadka u sheeg.
Okay, qabiilkiisa dadkan waxaa waaye Yemeniga Soomaalida noqdo waaye oo reer Xamarka ku biiray. Taasaan ka leeyahay waa Yemeni reer Xamarkan oo Yemeniyiinta ah, oo yemeniyiin badan waxaa jirto oo fanaankii dhimanayay Naaji iyo dad reer Xamara oo laakiin Soomaaliya ah, laakiin asalkooda walidiin camal ah. Okay, Saadaq hadda waxay ka sheekaysa waqtigaas dheer. Saadaq waxaa yaqaano oo sheegi karaba yarkii fanaanka ah Gaaljecelka oo Nairobi joogay, magaciisa muxuu ahaa? Nune, yarka fanaanka oo Gaaljecelka oo ayaa hore.
Iidla Cabdiraxmaan Nune.
Iidle wuu yaqaanaa. Qof walba oo reer Madiine waa taqaanaa, cunug yar oo ciyaal maamo ah oo
Saadiq iyo Qadaafi isku tiim ma aheeno? Daada, Saadiq iyo Qadaafi asxaab ma aheeno?
Maya, Khadaafigaas aniga
Saaxiibay ahaayeen Khadaafi iyo haa.
Dhegeyso, waa ahaa karaan dee, dhegeyso.
Fiiri, hadda waxaa lagu leeyahay Cabdiqaadir Boos walaalkiis ka yar, Cabdiqaadir Boos cunug ka yar, Ilaahay kugu dhaarshay, gangster ma noqon karaa?
Iska yar ma dhihinin, maya, ma ka yara, waa ka weyn yahay boos. Ani ma dhihinin yaraan, ma sheegin. Duma ha iga been sheegin dee, iga xishoo, iga xishoo.
Dhegeyso horta.
Ma sheegin ani inuu ka yara. Boos wuu ka weyn yahay, Norway oo degan yahay, caanna waa ninkaas, ciyaal Xamarna caan uu ka dhex yahay.
Sheekadii oo dhan hadda ninkii baa nooga dhigteen gabadha taadi.
Laakiin hadda ninkaas ha ka dhigine, gabadha ha soo laabtay. Maahirow, Maahir, su'aalaha ka jawaab Maahir.
Nin Saadiqa warkiisaba naga dhaafa Saadiq.
Hadda doodii dhanba Sadiiq bay noqotay.
Maya. Saadiq doodiisa dhulka naga dhigay.
Daado maxaa
Waxaa samaysaa Maahirow, Maahirow, Ilaahan kugu dhaariye, adeerkaa ma ogaay islaantaas inay isbitaal ku dhimato oo baabasiir laga qalay, mise qisadaanu si kale ahayd? Ilaahay ka baqay, runta ka sheeg arrintan. Maahirna adeerkiisaa dhal gabadhaan.
Horta adiga caashiqaad soo dhawow oo ku weydiinaya su'aalaha.
Ani Dee Saadiq inuu arag, Saadiq inuu
Dee kala gala marka qof hadlaa laga aamuso dee.
Saadiq inuu Quraysh yahay waa noo sheegtay.
Qofka ka soo baxa waa tuurayaaba.
Waa noo sheegtay. Warkaba meesha aan ku ekayno arag maanta oo dhan Saadiqa kana intaa kana ma rabi. Horta liigooniyo su'aalaha kuu qabaa in adeer oo abtina waa tahay. Waxaa la rabay sida aa gabdhaha ilma adeerada aa u wareysatay inaa ilmaha abtiga u tahayna aa u wareysatid oo aa raadisid. Markaa dad ay kuu imaadaan dhinac kalena inaad raadisid, laakiin waxaa kaa muuqata inaad difaac ku jirto oo dadkan aad difaacanayso. Haddaa xaq tahay waxay ahayd inaad Leyla raadiso, inaad gabdh wiilashii la dhashay aad raadiso, inaad arrintan aad baarto oo markaa isbarbar dhigto. Laakiin hadda hal meel aa mataqaanaa ii sheeg aad dhegaysatay, halkii meelaana difaacuysaa, xaqna ma ahan. Maxaa u soo naqanaa qisadaa u soo naqanaa? Su'aalana waa idin weydiinaa nimaya warka in laga zinaysto oo maanta oo dhan walaahi waxaa nasiib darree reer Jimcaale Cali dadka difaacaya xataa dad adag ma ahan. Ayagina ayaga afkooda isku xirooyaan oo kala hadlooyaan, dadka difaacooyane micnaha xataa su'aasha la weydiiyey kama jawaabi karaan.
Intaana kiiska u gelin, Maahirow, intaana kiiska u gelin, gabadha adiga maxaa isku tihiin? Mudgala saaxiib.
Aniga ehelaan nahay, shan caleemood baan isla nahay.
Shanta caleemood baa isla tihiin. Ehelnimada qaraabada maahane, ma adeerkeed aabaheed dhashtaa ku dhalay mase macnaha ehelnimada kor waa?
Aabaheed la dhashay mana, laakiin qaraabo hoosaan nahay.
Okay, su'aal baa ku daa gabadhaas.
Marka laga soo waxaan kuu sheegaa marka Fiiri, marka laga soo fiiri,
Mudgal. Indhahaada ma saartay gabadhaas weligaa adiga life ma isku arkeen?
Anu ayada indha ma saaran, laakiin ehelkeeda aqaanaa, aabaheeda aqaanaa, walaalaheeda aqaanaa, faamilkeeda dhan aqaanaa.
Okay, ehelkeeda taqaanaa, indha ma saarin. Kow Indha ma saarin oo Saadiqna ma arkay soo maha? Dabcan maya, adigana macquul maaha.
New faamilka ani faamilka
Ma arkin oo meel kale ku socota adiga qaraabadaas kore oo shanta caleemada ka socota ku socoto intaada marka oo ku fahamsanay.
Ku soc ha ne waxaa kuu sheegaa micnaha wixii la sheegaan rabaa moogta inaan kala dhigdhigno weliba annagoo fiiri, annagoo
Waxaa qarinaysaa hooyada inay faamiliga dhan taqaana. Anaa sheegaya haddii kale wax runta in laga sheegaa fiican moogtahay.
Wiis yaqaanaan, fiiri waxaa kuu sheegaa.
Wuu qarinayaaye, nin wax qarinayaa rabo inuu cadaalad helo waa waxyaaba laga yaab.
Qaris ma ahan calisha, laakiin waa run dee maamadiisa.
Maya, ku soco, nin wax qarinaya oo haddana cadaalad raadinaya Soomaali baa laga helaye. In adeer wax Ilaahay kula ogyahay abbaa horta shishu baray garka ku dumaashi dumaashi horta dumaashi waa ku jeclahay, anaa ku siinaya boqorada celer, adina waa ku barya inaad mud igal waa.
Shuushu Aniga umaba socday Shusha, waxaan dhawayaa daqadkan uu ka xun yahay, ugu bax wiilasha ayaga ha hadlay wiilkaas u daayay.
Horta in adeerow aniga waa i eedeysay, eedaadina waa kaaga jawaabaya. Aniga Ilahay wuxuu yidhi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Aniga garbiga malaa'ig baa saar meediyaha muddo 5 sano ama 6 sana ku jiraa, wax badan baa usoo taagnaa, waxyaabo badan oo intay marka hore qalad loo arkay kadibna sax noqday baa aragnay. Aniga markay dadku family issue ay tahay arrintu ka dhacdo, Soomaalidu familka isku laysaa. Dad badan oo aniga ehel lahaa ayaga nafta isdhaafiyaan ogahay, aniga aqaanaa oo ehel aan nahay nafta isdhaafiyo, hanti dadka isku dilay, way dhacda arrintaa. Arrinta aniga aan doonaya waxaa weeye in gabadhina cadaalad ay hesho, maamadana ay cadaalad hesho, qofka galdana hayadaha garsoorka joogo, meesha media loo joogo. Aniga waxaan diidanahay hooyo hooyaday oo kalaa oo 70 jir ah in lagu dhiiqaysto, cirdigeeda lagu gafo, lagu hadhowna la dhaho alla maamada waa laga qaldanaa, alla dhahaan diidaya. Gabadha iyo arrinta kiiska soo u dhacay hadda shalay, horta kiiska dilka meesha uu ka baxayo, dhakhtarkii iyo reerihii iskala fadhiistay baa halkaas soo wada fadhiisteen oo wada fadhiisteen. Dhegeyso, ma maqlaysiin? Ha isoo wicina gaste, yaa laysoo wicin. Yarka la yidhahdo Maahirna iisoo qabta, Maahir iisoo celiya. Aniga marka waxaan rabaa marka qof walba wax sheegayo qabyaalad. Haddana yarkan wuxuu yidhi ma yaqaano daada wiilki iyo familkii o dhan buu soo arkay. Qof soo arkay iyo qof macnaha sheekadii maqlay isku anoo kale sheekada waa maqlay Waxba ma Maahir hala soo celiyo.
Maahir yaa tuura, soo celiya. Maahir duma soo celiya.
Maahir qof ka tuura lama tuuri karo. Maahir jaanis baa u siinaya wax alla wax calooshiisa ku jiro iyo wuxuu arkay inuu ka hadlo. Maahir qofka tuura block buu qaadanaya. Qolkayga qof lama tuuro. Had ka dhigina qolkan macnaha dad gooniyo loogu adeegayo. Anigu Cabdiraxmaan Daacad baa la yidhaha, Cabdiraxmaan Dhexdhexaad baa la yidhaha, Cabdiraxmaan Ilaahiisa ka baqdaa la yidhaha. Ogaada najaasi najaas.
Haye liigoon anna qof ay ku soo bedelan tiraa hadlo wax yar one minute.
Waa ku siinaya Maahir iisoo qabto horta, ii kala faadow waa ku siinaa abti. Waxaa iisoo qabatiin Maahirow soo qabsata liye gastiga dhalinyarada xilka ii hayso. Maahir hala soo dallaco.
Maahir boynta adagu gooniyo jawaabtiisa diyaar.
In la balooga igu daran haddii la balooga taariikha dhacaysa wallah.
Leo Leo Leo, gabadhaas abtiyaa u tahay.
Dagaalkii adduunka dhacay Wallah.
Fiiri, Gabadhaas abtiyaa u abtiguna waa hooyo aan naas lahayna liiraa, ma fahmaysaa?
Maya, waxa la yaab kale waxay tahay.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa xogtaan raadi, gabadha wacad abtiga u tahay, qadka soo geli, su'aalaha weydii, wiilka kaloo abtiga u tahay wac.
Ii kaan aan kuu sheego.
Xaajadaanu meelo badan ay ka qasan tahay, keligaana maana Mursado badan oo runta sheegayaa buuxa.
Gabadha gabadha waa keenaya, gabadha waa wareysanaya. Gabadha Mrs.
Wallaahi oo bilaahi Ilaahay waan ku dhaartay nadir runta sheega.
Aadan Mrs. Aadan oo habreerteed dhashay oo gabadha la socota waa joogtaa. Mrs.
Maahir waa la baro Maahir waa la baro.
Aadan haddaa joogto soo qabso. Yah.
Maahir waa la bloogaa lama.
Maahir lama baloogin, waa been. In lama baloogin, lama baloogin, waa been. Cid baloogto ma laha, waayo Maahir asaa afka iska xiray. Ilaahay horta in laga baqaa fiican mogta anaga inaan
Horta dadka dhahaya mataqaanaa liigooni oo waxaas liigooni, horta mid fahma, dadkiina banaanka iska joogo ma fahmi kartaan dadka gudaha naarta gacmaha kula jiro. Liigooni af reer buu ku hadlaa, reerkuna halkaan ka difaacaa. Laakiin asagana waxaan leeyahay wax walba oo dad ugu dhiiqaysanayaan oo qabiil ahaan markuu ka dareemo in loogu tubaraaca reerka inuu ka difaacdo xaqa uu leeyahay. Balse liigooni adna waxaan ku dhihi lahaa meesha hadda qabiil waxay ka gudbaysaa markaad reerka dhexdooda seestay ilma adeerka aa runta u kala sheegto, soo kala saarto gabadhan ee dulmiyeen habarartan u yihiin, maaragtay, xaqooda aad ugu soo qaado oo markastaba lagaa dareemo inaad dhadhax tahay, runtan aa u sheegtaa, tiraa reer tolkeeyo meesha magacbaa meesha marayo, idinkoo ilma adeera isdhalay, wiil iyo waalida, gabadha marna way dhasheen, marna way idiin dhaxda. Waxaasna dhaqan Mursado ma aysan ahayn. Gabadhan waalidka loo dulmiyey soo qabta, ha laga soo garbaxo.
Xil baan ku dhigaya, soo qabaya shushuya haddaa aragti Maahir. Waa waaya anige.
May mid kalena way jirtaayo, waxaa waa mataqaanaa anigoo kale hadda wadada iska socda, haddaa qolkaa kusoo reexo, kusoo leexdo oo dhaho haa saasaa dhacda, saasay ahayd, saasay ahayd aa dhaho, macno ma suubinayso.
Haye haye dumaashi.
Muhiimadda qofka la wareysanayo waxaa waaye inuu yahay qof xod ogaala. Ma reerkanaa taqaanaa? Maya. Haye, iska socdee. Ma gabadhan reerkeedaa taqaanaa? Maya. Iska soco. Ma deris baa ahaydeenoo ma xod ogaal baa tahay? Gabadhaas hadda Shuushu hadalkeeda waxaa ka dareemaya inay xod ogaal tahay ama deris la ahayd ama dad mataqaanaa dadka kamida ay kaloosku ahayd, dadaa mataqaanaa kula daaranaya dabkaan ma shidan yahaa, qoray iisaar. Taas waxaasoo kaleeto dee dadkaasoo kale yaa la wareysanin.
Ugu muhiimsan waxa weeye horta waxbaa ka horreeya in horta awoodda la saaro gabadhan, in ma garanaysaa howlaheeda iyo waxa ay hadda doonayso, baahiyaha gabadha hadda waxa ka maqanaya tabaysee ah meeshii ay ku dhalatay sidii ay dib ugu noqon lahayd, in awoodda la saaray intaan loo gudbinba faamilkeedii maxaa ku dhacay gabadhan. Waan dareemi karaayo dee liigoonina waa nin beesha u dhashay. Waxaan oo dhan
La faamiliga abow kamaba aysan hadlin, moogtahay waxa jira mataqaanaa xaqa horta fiiri, gabadhan faamiligeeda kamaysan hadlinin, keliya waxay ka hadashay in la soo celiyo dhibaatadii loo geysta ayada shakhsiyadeeda.
ta ugu daran waa taa in adeer ma garan.
Laakiin ma ogtahay ilaahaygiisa waxaa la dhagarqabaa la dhaha dhulka u dhaqaaqa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waxaa ku aasan xaq xaq iyo abaay mahay amni macaanta waa soo qabanaa.
Shuushu soo qabta bal qofka adminka haayo shuushu hala soo
Xaq iyo dhiig kalaa meeshaan ku aasan, ma fahanta?
Haa, dadka adminka u ahaayo ii qabo
Wix xaqii kaloo ku aasnaa aad soo daacsaday laanu markaad social media imaato, haddii maanta aniga Shugri Cabdiwadaada qof iga hadlo.
Maya, booska qofka lama soo qabanayo. Booskan wiilkii baan u dhigay booska.
Anaa anaa u degayee, soo qabo, dhib ma lahan, anaa u degaya.
Haye. Fiiri, haddii aniga maaragta qof maanta iga soo hadlo, qof yaqaanaa imaanaya, moogta, oo dhahay waa aqaanaa gabadha, saa ma la socotaa? Dadaa imaada marka dadkii deriska ahaa, dadkii ehelka ahaa, dad badan oo ehelka oo yaqaanaa imaaday. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa lii dumaashi inaa Mursado difaacado xaqa u leedahay. Mursado waa dadkaa ka dhalatay, waa laandheerayaashii.